Xiray ciidankii ama saraakiishii ugu badnaa tababaro loogu hayay maalmihii ugu dambeeyey ama ayaami bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Tababaradan waxaa la sheegayaa saraakiil ama saraakiil ku-xigeenyo ilaa 100 ama boqolaalo ka badan. Hagaag, bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii ugu horreysay oo aan soonnay. Waxaan jeclahay in aad si wanaagsan ku soonteen, kuna afuri doontaan, kuna suxuuran doontaan insha Allah. Intaas ka sokow, waxaan idin leeyahay haddii markii ugu horreysay oo tahay videoga aad daawanayso, horta ilma adeeryaal waxaan ka codsanayaa qof walbo videogan daawado inuu like saaro, qofkii nagu cusubna subscribe uu noo saaro. Intaas ka sokow, caaway waxaan ka hadlaynaa saddex qodob oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Kow, waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdulaahi Siciid Deni, oo aan rabnaa inaan laftirkiisa ka hadalno. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan Lafta Gareen oo tababaradii usoo xiray ciidamadii ugu badnaa amaba saraakiishii ugu badnaa usoo xiray tababaro caalami ah. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan ood uga bogan doontaan Villa Soomaaliya oo caaway ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo xasaasi ah oo horboodayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay kulankan, qorshihiisa maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku bilowno Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Saan ognahay, kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed kama uusan qaybgelin arrimo la xiriiro siyaasadda uu markaasi isaga aaminsan yahay ama uu ka salugsan yahay. Wuxuu tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, isagoo oo shirar kala duwan la yeeshay beesha caalamka, halkaasna ay ugu dambeyn kusoo gabagabooday in Siciid Deni lagu amray amaba lagu qasbay in uu la shiro amaba uu ka qayb galo kulamada ay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda yeelanayaan. Haddaba wararka aan helayna ayaa waxa ay tahay in madaxweyne Cabdulaahi ayaa Siciid Deni uu qorsheynayo inuu imaado magaalada Muqdisho, kadibna uu kulamo gooni ah la yeesho madaxda maamul goboleedyada, iyadoo la sheegayo kulankaasi inuusan ka qaybgeli doonin ay u badan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas waxa uu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu saaxiibada dhow sida Qorqor, Gudlaawe in uu la shiro, arrimaha markaas isaga u arko iyo arrimaha ay isku hayaan madaxweynahana ay ka wada hadlaan, iyadoo wararka qaar ay noo sheegayaan in Siciid Deni ay macquul tahay in uu ugu yeero madaxda maamul goboleedyadaas magaalada Garoowe si ay uga wada hadlaan arrimaha markaasi iyaga ku taagan. Laakiin waxaa la sheegayaa in weerarkii faraha badnaa Siciid Deni uu ku hayay, duulaanka siyaasadeed ee Siciid Deni uu ku hayay Xasan Sheekh, in uu hadda uu ka joojiyey, iyadoo la fiirinayo danta iyo qaabkii loo gogol xari lahaa kulanka soo socdo magaalada Muqdisho, kulankaasoo noqon doono in ay shiraan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ee ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka. Ma raba inaan qodobkaas kusii dheeraado, intaas ayaan uga tegayaa Deni Qurux. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa maantay u soo xiray ciidankii ama saraakiishii ugu badnaa tababaro loogu hayay maalmihii ugu dambeeyey ama ayaami bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Tababaradan waxaa la sheegayaa saraakiil ama saraakiil ku-xigeenyo ilaa 100 ama boqolaalo ka badana in tababaradaas lagu soo xiray magaalada Baydhabo. Waxaana tababaradan hormuud ka ahaa ciidanka Etoobiya ama saraakiil Etoobiyana oo qorshahoodu yahay oo hadda la sheegay inay yihiin saraakiishii ciidamadii saddexaad way u tababarayaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen ayaa ka leh ciidankan tababaridda uu tababarayo saddex arrin. Kow, inuu isaga celiyo cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah. Labo, inuu isaga baaciyo dowladda dhexo sidii ay ayaamihii dhexdaana ugu soo qaadi jireen weerarka uu baaciyey. Saddex, ciidanka maamulka Soomaali Galbeed aynaadee Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo mararka qaar isku daya in ay qashaad ku sameeyaan inuu ayadana isaga waxeeyo. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in saddexdaas uu isaga aabiyo amaba iskala dagaalo. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen waa uu tashtay maanta, cidna uma baahno. Dowladda Koonfur Galbeedna ciddii aaminsan inay hor istaagi doonto, waxaan aaminsanahay.
In aan la hor istaagi karin. Waxaan leeyahay, abti macaane, keep going, keep going, insha Allah. Maamulkaasna adaa madaxweyne ka ah, waxaana ku rajeynaynaa inaad madaxweyne kasii ahaatid inta sane soo socoto. Waxaan rabaa inaan qodobka kusoo xiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka wadaa magaalada Muqdisho kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayo xaaladda dalka iminka uu ku jiro. Haddaba kulamadan ayaa madaxweynaha wuxuu ka ay tahay go'aanada ugu weyn oo rabo inuu kasoo saaro in uu madaxweynaha uu kala hadlayo madaxda amaba Villa Soomaaliya saddex arrin in ay suuragal noqoto. Saan ognahay, madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay 2026. Wuxuu rabaa saddex arrin inuu ku guuleysto say noqotaba. Kow, la dagaalanka cadowga waddanka haysto ee khawaariijta inuu baabi'iyo. Labo, in madaxweynaha uu dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan la dhammaystirin. Saddex, in uu maamul goboleedyada ka helo kalsooni buuxdo, xilliga doorashada waddanka uu galayana uu noqdo nin maamul goboleedyadiisa wato, doorashadana ay ku fudaato, aysan noqonin sidii dhacday dowladdii asaga ka horreysay hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan ognahay in maamul goboleedyada qaar ay isaayeen xilligii oo ay dhammaatay dowladda, taasoo caqabad ku noqotay in waddanka doorasho ay ka dhacdo. War waxaan idin leeyahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aadan weli ka qatan tahay barnaamijyada noocan oo kalea, videoga noo subscribe, noo like garee, subscribe-na noo saar. Barnaamij noocan intaan ku kulmeynana waxaan ku leeyahay cashada isku diyaari. Waxaan jeclahay inaad afurtee. Nabadgelyo.